Waa waxa laydinla rabo, waa kufsi. Waad la socotaan Kamboni waxa ka dhacay, gabdhaha la kufsaday, xashiish baa la keenay, khamraa la keenayaa, qurun oo dhan baa la keenayaa. Waan burburinaynaa, waad kala tegaysaan, waad dhimanaysaan hadday leeyihin. Maxaan samaynaynaa? Waan iska celinaynaa, soo ma?
Safaro maadaama bad la soo mareeyey, safarkaasi dib nooga dhacay, marka raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii oo jacaylka dowladnimada ay u qabaan. Saaka halka waxaa taagan wafdi ballaaran oo ilaa iyo lix wasiir iyo xildhibaanna isugu jira, waxayna u yimaadeen iyo taliyaal ciidan, waxayna u yimaadeen inay deegaanka Badhaadhe, degmada Badhaadhe iyo deegaanka laga xukumo ay soo kormeeraan iyo xaaladaha ka jooga guurgalaan. Wixii dowladnimada ay idiin sideenna waa idiin imaanaysaa. Waxaan rabnaa, dalkaanu wuxuu ahaa nabad, waxaa ka talinaya maamulka Jubbaland, quruxdaa iyo amnigaasuna dadka uu ku haystay. Waxaa iska jira kooxo u talagalay inay khalkhal geliyaan amniga iyo wadajirka Jubbaland. Insha Allahu tacaala, ciidamada qalabka sida iyo shacabka iyo dowladdu waxay ku filan yihiin, haddii Alla idmo, inay dadka amnigiisa sugaan, dowladnimo hirgeliyaan. Waxaan idiin sheegaynaa saaka inaan wax cabsi ah oo laga qabi karo in cid Jubbaland soo weerartahay ay deegaanadan ku soo fido. Waxyaabaha ka dhimanna, insha Allahu tacaalaa, meeluhu ka jiraanna sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada amniga laga rabaa inay gacanta soo geliyaan.
Bulshada reer Kudhaa, aad baan idinka mahad celinaynaa soo bixiina qiimaha badan ee aad isugu soo baxdeen xilligan aroorta ah. Waxaa weeye aad meeshan isugu timaadeen, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnii. Sidii ay saaxiibada hore u sheegeenna, waan idinka raalli gelinaynaa istaaggan iyo soo dhoweyntan iyo calamadan aad la taagneedeen ilaa shalay een idinka soo daahnay, iyadana waan ka raalli gelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal reer Kudhaa, reer Badhaadhe, degmooyin waxaa weeye degmadii qiimaha badnayd ee ammaanka iyo nabadda ku ahay, caanka ku ahayd. Waan iniin nimid, waan idinla joognaa, waan idin soo booqannay. Dowladda Jubbaland baanu hordhac u nahay, qaybo badan oo iman doona. Wasaaradihii iska lahaa shaqada waxaa weeye baahiyada aad sheeganaysaan baa imani doona. Wixii haddaan iniin wadnan, insha Allahu tacala, oo raashin ka mid yahay, wixii leeli, wixii waxaa weeye walba ood u baahantihiin baahidiinna ah, dowladda Jubbaland baa u taagan. Dowlad baad leedihiin, ma tihidin keligiin, laydinma halmaamin, laydinmana iloobayo. Wax kasta oo adeega ood u baahan tihiin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto cuntaba, dowladda Jubbaland garabkiin bay taagan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan garabkiinuu taagan yahay, wayna ka horeeyaa. Waxaanse raba inaan iniin sheego walaalayaal, wax kasta oo layniin qaban lahaa, dowladdii Soomaaliyeed ee aynu dhisannay, ee caasimaddii Soomaaliya fadhiday, ee iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ceelashii ay ka soo dhacahayeen, hadday rasaasiinin ku beddeshay iyo qoryo ka warrama iyo ciidan oy leedahay amnigoodaan duminaynaa, waan burburinaynaa, waad kala tegaysaan, waad dhimanaysaan hadday leeyihin, maxaan samaynaynaa? Waan iska celinaynaa, soo ma? Waan ka hortegaynaa, waan ka diidaynaa, kama yeelayno. Waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya fariin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse: dhulkani waa nabad, nabad buu ahaa, haddana waa nabad. Dowlad baa ka dhisan, system baa ka jira, ammaan weeye hadda, ammaan buuna ahaan doonaa. Ha ku ciyaarina ammaanka iyo nabadda dadkan ay haystaan. Ha u soo waaridina dhib iyo musiibo, ha u soo waaridina waxaa weeye qashin, ha u soo waaridina khamro, ha u soo waaridina waxaa weeye xashiishad. Waa waxa la keenaya halka, waa waxa laydinla rabo, waa kufsi. Waad la socotaan Kamboni waxa ka dhacay, gabdhaha la kufsaday, xashiish baa la keenay, khamraa la keenayaa, qurun oo dhan baa la keenayaa. Heer Kudhaa waxaasi waxaa weeye inama qabato, reer Badhaadhe inama qabato. Dowladda Jubbaland waxaa weeye waa inay garab taagan tahay. Ciidamada waa u mahad celinayaa dadaalka ay samaynayaan, waan garab istaagaynaa, waana ka shaqaynaynaa insha Alla idmo.